Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka lixaad, casharka koowaad. Waxaan ku baranaynaa garaaf goobeed. Garaaf goobo waxa uu muujiyaa, wuxuu ku muujiyaa xogta qaab jaantus goobo ah. Marka aynu rabno in aan xog ku muujino garaaf goobo, waxa aan raacaynaa tallaabooyinka soo socda. Kow, xisaabinta wadarta walxaha xogta oo dhan. Waa inaan xisaabinaa wadarta walxaha oo dhan. Labo, la ekeysiinta wadarta tirada walxaha 360. Tirada aan haysano wadarta waxay tahay ayaan rabnaa 360 inaan la ekeysiino. Saddex, xisaabinta wadarta darajada ee u taagan hal walax. Hal walax kasto markaan la ekeysiino 360, darajo ahaan intay kaga taagan tahay. Afar, sawiridda garaaf goobeed. Kadibna aan ku sawirno garaaf goobeed. Kadib sawiridda xaglaha u taagan walax kasto xudunta goobaha. Garaaf goobeed marka aad ku sawirtid kadib, qeyb walba intay ka leedahay inaan ku muujino. Lix, ku calaamadeynta walax kasta qeybteeda si sax ah adigoo ugu calaamadeynayo. Tusaalaha koowaad, tusaha hoose waxa uu muujinayaa dhibcaha imtixaan ay galeen afar arday oo dhigata fasalka toddobaad. Ardayga koowaad Muuse ayaa keenay 14 dhibcood, Maxamed ayaa keenay 9, Cabdicasiis ayaa keenay 10, Sahra ayaa keenay 12. Ku muuji garaaf goobo. Waxaan haysanaa ardayda magacyadooda ayaan qoranaynaa iyo dhibcahooda. Marka hore, ardayga koowaad waxaa la yidhaahdaa Muuse. Muuse waxa uu keenay 14 dhibcood. Muuse wuxuu keenay 14 dhibcood. Ardaygii kale wuxuu ahaay Maxamed. Maxamedne waxa uu keenay 9 dhibcood. Ardaygii kale wuxuu ahaay Cabdicasiis. Ardaygii kale wuxuu ahaay Cabdicasiis. Cabdicasiis wuxuu keenay 10 dhibcood. Ardayga u dambeeyey waxay ahayd Sahra. Sahrana waxay keentay 12 dhibcood. Marka hore waxaan sameynaynaa wadarta qodobadii oo ee ahaay. Kow, xisaabinta wadarta walxaha xogta oo dhan. Waxaan isku darsanaynaa dhibcaha dhan ardayda. Ardayga koowaad wuxuu ahay 14 loo geeyey arday kale oo 9 dhibcood keenay. Ardaygii saddexaad wuxuu keenay 10 dhibcood, Cabdicasiis. Ardayga afraad waxay ahay Sahro, iyadana ay keentay 12 dhibcood. Dhammaan ayaan isku daraynaa totalka. Markaa isku geyna marka 14, 9 lagu daray 23, 10 ku dar 33, loo geeyey 12 waa 45. 45. Markaan isku darno, qodobka labaad waxay ahayd la ekeysiinta wadarta tirada walxaha 360. Waxaa rabaa 45 tiro markii 45 lagu dhufto oo na siinaya 360. Waxaan sameynaynaa marka 360 ayaan 45 ku dhufanaynaa. Ade waxa macnaha 45 u qaybinaynaa sa tirada u helno 45-ta 360 la ekeysiinaya. Markaan isku qaybino 360 45, ilaan halkii darajo saa u helno wuxuu noqonayaa 8. Ilaan 8 marka 45 lagu dhufto ayaa 360. Marka hal darajo kasta waxaan ku dhufan doonaa 8, 8 darajo. Hay arday walbo aan gooni ugu dhufano.
Muuse wuxuu keenay 14. Muuse waxa uu keenay 14. Haddaba 14 waxaan ku dhufanaynaa 8 darajo. Haye, 14 markii lagu dhuftay 8 waa meeqo? 112. Haye, gabadha qof kale xigay wuxuu ahay Maxamed oo keenay 112 ayuu keenay. Ardaygii kale xigay wuxuu ahay Maxamed, meeqoo keenay? 9 dhibcood. 9 dhibcood ayuu keenay. Haddaba 9 waxaan ku dhufanaynaa 8 darajo. 9 8 ku dhufo, 72 darajo waay. Haye, ardaygii saddexaad waa Cabdicasiis. Cabdicasiis wuxuu keenay 10 dhibcood. Haddaba 10 ayaa ku dhufanaynaa 8 darajo. 10 lagu dhufto 8 waa meeqo? 80 darajo. Ardaygii saddexaad waxay ahayd Sahra. Ardayga afraad waxay ahayd Sahra. Sahra waxay keentay 12. Haddaba 12 ayaan ku dhufanaynaa 8 darajo. 12 8 ku dhufo, 96 darajo. Arday walbo iyo darajadiisu ayaan soo helnay. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku muujino xogtaani garaaf. Markii aan ku muujino garaaf, waxaan halkaani ku muujinaynaa garaaf goobo. Markii aan soo helnay arday walba inta uu keenay, Muuse markii walaxda lala ekeysiiyey 360 darajo ahaan wuxuu haystaa 112. Maxamedna wuxuu keenay asna 72. Cabdicasiis asna wuxuu keenay 80. Sahrana waxay keentay 96. Markii aan ku muujino garaafka iyo mid walbo kalaradan oo kala duwan, Muuse kalarkaas buluuga ayaa u taagan, Maxamedna kalarkaas oranjaha ah, Cabdicasiisna kalarkaas oo dameeriga ah, Sahrana kalarka jaalaha. Qof walba marka xogtiisa goobada inta uu ka leeyahay, Muuse 112 ayuu keenay, Maxamedna wuxuu keenay 72, Cabdicasiisna 80, Sahrana waxay keentay 96. Waxaa la rabaa inaad ku muujisid xog walba oo lagu siiyo garaafka, inaad ku muujin karto adagoo siinaya qof walba qaybta sida saxda ah oo ugu leeyahay. Tusaalaha labaad, Faaduma waxa ay ka ganacsatay wadarta boqolleyda soo socota muddo bil ah: muus 35%, cambe 30%, qare 15%, liin 20%. Ku muuji garaaf goobay. Waxa aan haysan waxay tahay xogta furfuris aan dhahno. Muuska laga ganacsado marka boqolleydiisaan qoraynaa. Muus wuxuu ahaay 35%, qarahna wuxuu ahaay 15%, cambahana wuxuu ahaay 30%, liintana waxay ahayd 20%. Waxaan rabnaa marka inaan la ekeysiino boqolleydan 360. Mooska marka waxaa haysanaa 35%. 35% waxaan qori karnaa 35 loos dhigo 100. Waxaan ku dhufanaynaa marka 360. Hay, markii aan ku dhufano 35% 360 darajo, waxayna siinaysaa 126 darajo. Qaraha waxaa waaya 15%. 15% waxaa loo qoraa 15 loo qeybiyey 100. Asna waxaan fiirinaynaa qaybta uu ka leeyahay 360-ka. Waxaan ku dhufanaynaa 360 Darajo. Markaan ku dhufano 15 loos dhigay 100, 360 darajo, waxayna siinaysaa 54 darajo. Waxaan haysanaa cambe oo ah 30% oo loo qoro 30 loos dhigay 100. Isna waxaan ku dhufanaynaa 360 darajo saan u helno inta uu 30% ka tahay 360. Markii aan isku dhufanay, waxayna siinaysaa 108 darajo. Waxaa u dambeeya waxay tahay liinta. Liinta waxaa haysanaa 20% oo idana aan qorayno 20 loos dhigay 100, oo waxaan ku dhufanaynaa 360 darajo. Marka 20 ku dhufano 360 darajo, waxayna siinaysaa 72 darajo. Haddaba ardayaal, waxaan ku muujinaynaa xogtaani garaaf mid walbo inta uu kuleeyahay. Muuska 35% markii loo fiiriyo 360 darajo, jawaabtu waxaa waaye 160 darajo. Markii loo fiiriyo qarahane oo 15% marka loo fiiriyo 360, jawaabteena waxaa waaye 54 darajo. Cambahani waxaan soo helnay 30% markaan u fiirino 360, 30% intay tahay waa 108 darajo. Liintane markaan u fiirino 20% intay ka tahay 360-ka, waxay noqonaysaa 72 darajo. Haddaba xogtaani waxaan ku muujinaynaa garaaf. Halkaan marka waxaa ku muujinaynaa garaaf goobeed. Markii aan soo helnay marka muuska, waxaan soo helnay 126 darajo. Muuska waxaa waaye saddex boqol iyo muuska wuxuu ahay 126 darajo. Qarahana waxaan soo helnay 54 darajo. Cambahana waxaan soo helnay 108 darajo. Liintana waxaan soo helnay 72 darajo. Markii aan ku muujino marka xogta garaaf goobeed iyo qayb walbo inta ay ka tahay marka loo fiiriyo darajada 360-ka darajo 70. Markii aan ku hormarno marka muuska oo u taagan kalarkaasi oo buluga ah, waa 126 darajo soo helnay. Haddii aan fiirino qaraha, asna waa 54 darajo. Markaan xogta ku muujino sida saxda qaybta uu ku leeyahay waa 54 darajo. Cambaha asna waxaan soo helnay 108 darajo. Marka u fiirino 360 darajo, qayb sida saxda ah oo kaga muuqan karo waa 108. Liintani sidoo kale waxaan soo helnay 72 darajo, iyadana u taagan midabkaas oo jaalaha ah waa 72 darajo. Xogta markii aad soo saartid kadibna waxaa ku muujinaysaa garaaf goobeed markaa la ekeysiisid 360 darajo. Waxqabad. Tusaha hoose waxa uu muujinayaa inta bukaan ee soo gaartay isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka muddo 4 bilood ah. Markaan fiirno bisha koowaad, Janaayo, tirada bukaanka waxaa waaye 130 bukaana la keenay. Bisha labaad, Febraayo, 70 bukaan. Bisha saddexaad, Maarso, 110 bukaan. Bisha kale ee afraad oo ah bisha December oo iyadana 50 bukaan. Ku muuji xogtan garaaf goobeed. Markaan isku darsano marka wadarta bukaanada afarta bilood, waxayna siinaysaa 360 bukaan waayo. Marka uma baahnin inaan la ekeysiino 360, ilaan 360 iyadaaba eh. 360 waxay la egtahay 360 darajo, halkii darajane hal bukaan waayo. Markaan ku muujino garaaf goobeed, bisha Janaayo markii aan ku muujino garaaf waa 130 bukaan. Bisha Febraayone iyadana waa 54 bukaan ama 54 daraja la dhihi karaa. Bisha Maarso iyo sidoo kale iyadana waa 110 bukaan, waa 110 darajo. Bisha December iyadana waxaa waaye 50 bukaan aheyd, waana 50 darajo. Garaafka waxaa la rabaa qeyb walba sida saxda ah inaa ugu muujiso. Leeli su-aasha koowaad: Beereedka ku yaala degmada Jowhar ayaa lagu beeray 30% muus, 20% geley, 15% digir, 10% masago, 25% sisin. Adigoo adeegsanaya xogtan ku muuji garaaf goobeed. 2, fasal ay dhigtaan 50 arday ayaa laga qaaday imtixaan saynis ah. 10 arday dhibcahoodu waa 80%, 15 arday dhibcahoodu waa 50%, 20 arday dhibcahoodu waa 60%, 5 arday dhibcahooduna waa 90%. Ku muuji xogtan garaaf goobo. Su-aasha saddexaad, tusaalaha hoose waxa uu ku tusayaa dhibcaha imtixaanka Aamina ee shan maado. 1, xogtan ku qor xogtan garaaf goobo, ku muuji xogtan garaaf goobo. Waa imisa xaglaha ba? Waxaa lagaa rabaa marka xisaab, af Soomaali iyo Carabi. Markaan haysano xisaabta 80 dhibcaha imtixaanka, sayniskana ay haysano 90, Carabigana ay haysano 70, Soomaaligana ay haysano 60, tarbiyana ay haysano 100. Waxaa rabnaa marka inaad ku muujisid xogtan garaaf goobo imise xaglaha lagaa rabaa marka 360 la ekeysiiyo. Su-aasha afraad, tusaalaha hoose wuxuu muujinayaa sida Guuleed uu u isticmaalay mushaarkiisa. Mushaarkiisa 39% cunto ku isticmaalay, 5%na biyo ku isticmaalay, 26%na kiraa uu baxday, 8%na koronto waaye, iyo baahiyaha kale ee dheeriga ah ayuu wuxuu ku isticmaalay 22%. Haddii mushaarkiisa Guuleed uu yahay 5 malyan oo shilin Soomaali, imise ayuu isticmaalay cunto? Imise ayuu isticmaalay biyo iyo koronto? Ku muuji xogtan garaaf goobeed. Sheeg xagasha muujinaysa baahiyaha kale. Baahiyaha kale bisa lagaa rabaa xagasha inta ay ka tahay darajo ahaan. Halkaasi waxaa kusoo gabgoobay cutubka lixaad.